Waxaan si kooban u eegi doonaa xiriirka diblomaasiyadeed madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku tegay ee dalka Kenya iyo isla safarka ku yimi wasiirka arrimaha dibadda dalka Malawi. Labadaa xiriir baan doonayna inaan si kooban insha Allah u eegno. Labada xiriir waxay kulmeen week. Mar haddii week wada kulmeen, macnaheedu waxay noqonaysaa week toddobaadka diblomaasiyadda. Toddobaadka diblomaasiyadda ayay u noqonaysaa Somaliland. Waa tallaabo ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayay tahay shacab ahaan iyo mucaarad ahaan iyo qaran ahaan baa lagu bogaadiyo, loo mahadceliyo oo lagu dhiirigeliyo. Andaadoga markaa diblomaasiyaddu laba aragtiyood waaweyn bay inta badan ay ku salaysan tahay. Labada aragtiyood ah in la ilaaliyo xiriirka u dhexeeya labada dowladood iyo inay dowlad doonato ama raadsato xidhiidh. Marka xiriirka inaga hadda inoo jira ee bilowmay ee Kenya hadduu yahay iyo hadduu yahay xiriirka Malawiba, labada xiriirba waa xiriir ah inagoo raadsanayno, because of xiriirka Malawi waxaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa dalka Malawi hore u tegey. Safarkaasi safarka buu ku yimi uun. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Professor Faraton isaguna wuxuu ciyaaray siyaasadda ah ama diblomaasiyadda ah diblomaasiyadda dahasoon, iyadoon la ogeyn halkuu ka degayo, iyadoon la ogeyn qaab wadamadu la heshiinayo, iyadoon la ogeyn qaab dhismeedkiisa aan cadowga Soomaaliya aan fahmi karin. Marka waxa weeye toddobaadkaas waa toddobaad diblomaasiyadda sidaan hore hadalka ugu sheegay. Aragtiyaha haddaba odhanaya Malawi dhaqaala male, Malawi waa faqiir, Malawi waa sabool ku dooday dadka doodaad ku doodaya ama dadka ku doodaya madaxweynuhu diyaarad buu raaco, diyaarad buu soo raacaya, dad aragtiyaha dadka ku doodaya waa aragtiya aan cilmi ku dhisnaan oo jaban. Maxaa yeelay Malawi waa dowlad ka tirsan dunida, saboolnimadeedii iyo sectorskeeda, saboolnimadeedii iyo arrimaheeda iyada u taala. Laakiin inaga waxayna deeqaya cid kasta oo dunidan ka tirsan oo dowlad loo aqoonsanyay inaan heshiis la galno, inaan doonano, inaan saaxiibtinimo la doono ayaa muhiimadu tahay. Markaas waxa weeye aragtida kale ee odhanaysaa maxay tahay madaxweynuhu diyaarad buu raacay, diyaarad soo raacana, waa aragti marka cilmihi loo eegay jaban. Maxaa yeelay madaxweynuhu de haddaanu diyaarad raacin ma gaadhu raaci lahaa? Taas oo su-aasha meesha taalla. Marka madaxweynuhu safar u baxaya oo safarkaasi yahay safar inagoo baahi ugu qabna inaan xiriir dowladeed yeelano, safaradu madaxweynuhu ku baxaya waxay noqonayaan markaas dee inuu diyaarad ku baxo, inuu dunida cid markaa uu madaxweynuhu xal u arko iyo dowladaha xal u arko inuu ka dhaadhicinayo. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa waa hadalka madaxweynuhu yidhi ahaa 54-ka dowladood baan ka deganaa, 54-ka dowladoodna Soomaaliya xiriirka u jari doontaa. Soomaaliya markaa iyadaa ka bixi doontaa saaxadda Afrika. Midnaan ku daro, reer Somaliland waxaan leeyahay cadow aan ahayn siyaasiyiinta ama dowladda Muqdisho ma jirto. Asalaamu calaykum.